Go'aan ku dhicin. Runtii waa wax tallaabo fiican oo la qaaday weeye. Waxaan rabaa shirkan muhiimaddiisa kolley 2 maalmood oo aqoon iswadaarsi ah uu socon doonaa, draftiga laga hadli doono, laakiin faahfaahintiisa iyo furitaankiisa ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Ibraahim Baajuni. Kusoo dhawow.
Khuseeyo ayaa ka wada tashanayo. Maxaa laga tashanaya? Waxaa laga tashanaya hay'adihii NGO-yaasha halka Jubbaland ka shaqeeya iyo dowladda qaabka ay wada shaqeyn lahayn, hadday noqoto shuruudaha ay ku wada shaqeyn lahayn ayaa laga wada tashanaya. Ulajeedada waxaa weeye NGO-da xuquuqay leeyihiin, dowladda Jubbaland xuquuqay leedahay. Xuquuqyada la kala leeyahay sidee ayaa loo kala qaadan doonaa ama sidee loo wada shaqeyn doonaa hay'adaha iyo dowladda Jubbaland? Marka insha Allahu tacaala in arrintaas wada tashiga la wada tashan doono, laga wada hadli doono labada dhinac qaabka loo wada shaqeyn lahaa iyo xuquuqyada la kala leeyahay sidaa loo bixin lahaa, hadday noqoto cashuur sanadeedka, hadday noqoto hantida maguurtada, hadday noqoto shaqaalaha idiin shaqeeyo, hadday noqoto hantida aad ku dhisaysaan ama hay'adihiina ku dhisaysaan wixii lagu leeyahay. Intaas ayaa laga wada tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaynaa shirkani si guul uu ku dhamaan doono. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin hambaleynaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka xiriirka caalamiga iyo
Laakiin waxaad moodaa maalmahan maamulka Jubbaland intuu ka kooban yahay saddexda gobol ilaa iyo 15-ka degmadood, hay'adaha qaarkood meelaha hadda anaga gacanta ku hayna ay ka shaqeeyaan ma sharciyaysna, kuwana way sharciyaysan yihiin. Saddex qeyb ay u kala baxaan. Kuwo ayagoo sharciyaysan ayaa weli waxba oolin, waxba ma hayaanba, waxba gacanta kuma hayaan. Sharuudaha ayaga meelaha ay wax ka raadinayaana waxaa lagu soo xiray proposalkiina ha soo raaco meesha aad rabtaan inaad wax ka qaban rabtaan, horta sharci inaad ka haysatiin iyo in kale. Saasay active ku yihiin, balse officekooda meeshan kama jiraan, laakiin active waxay ku yihiin registrationkii way haystaan. Shaqaalo uma joogo, dhaqaale ma haystaan, laakiin dadaal iya ku jiraan, waana mustaqbalka waxaa filayaan wax allaala waxay la imaadaan inay dalkan iyo dadkan wax ka taraan. Weji kalena waxaa waaye kuwo active ah, waxqabadkoodana muuqda, ummadda Soomaaliyeed wax tara, way muuqdaan. Kuwo waxaa jiro shaqeeya aan sharciyaysnayn.
Waxaan u hadlayaa wasaaradda maaliyadda. Tanna u mahadceliyo barnaamijkii saaka nagala qayb galeen. Hadda waxaan rabaa inaan fasaxo, annaga aan isku soo harno for a few more minutes, and then kadib barnaamijkan.